Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaanu kaga hadalnaa sidii afka Soomaaliga oo muddo aada u dheer hadda dhutinayay, dhibaatooyin fara badan oo kala duwanna ay soo food saareen, wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi soo food saaray, islamarkaasina looga dhigi lahaa af meel mar ah oo afafka kale ee dunida la tartami karaya, isagoo dhibaatooyinkaasi haysta ay yihiin kuwo dhinacyo aada u badan leh. Hase ahaatee haddana looga baahan yahay dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba sidii arrintaasi loogu baraarugsanaan lahaa waxna looga qaban lahaa. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta marka aynu eegno arrimahaasi faraha badan ayuu u baahan yahay. Hase haatee afkeeno erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay lii qoday aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho ahey iyo waa ahey, maxaan umal raagay iyo dadkaygow ee tirsanayaa. Waa hagaag. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qayb qaadanaya oo marti igo ah, sidii aad horey baad uga barateen barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta, qeybta naxwaha. Markaan doonayno sidii afka Soomaaliga naxwihiisu uu yahay iyo sida looga faa'iideysan karayo, islamarkaasina loogu baraarujin lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo dalka iyo dibaddaba ku nool sidii ay afka u baran lahayd, gaar ahaana naxwaha afka, isagoo naxwuhu uu yahay udub dhexaadka af kasta, oo haddii aan naxwaha afka la baranin afka qofkaasi aanu aqoon saasi u badan aanu u lahayn. Dad badan ayaa jira oo shisheeye ah oo arrintaasi bartay kuna qaatay shahaadada PhD-ga, maantana afka Soomaaliga kaalin weyn sidii loo horumarin lahaa kaga jira. Aan ugu dare Suldaan Macalin Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare. Macalin, aan maanta kusiiyo, kusoo dhowo horta marka hore barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta iyo toddobaadkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Suxufi Shaafi, jasaaka Allah khayr ayaan ku leeyahay.
Waa hagaa. Qaybo badan oo naxwaha afka Soomaaliga ayaynu horay uga soo hadalnay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maantana waxaanu eegaynaa bal qaybo ka mid ah naxwaha afka Soomaaliga iyo sida loo adeegsan karayo. Aan ku bilaabo meeleeyayaasha afka. Oo meeleeye marka aad sidaa aan ku idhaahdo, maskaxdaada bal waxa kusoo dhacaya in aad eegtid talow meeleeya muxuu yahay. Waa wax wax meeleynaya oo wax meel dhigaya. Meeleeye aynu ku bilowna. Suldaan, meeleeyow maxaa tahay?
Bismillah. Horta sida afafka kale oo bini aadam ku hadlaba, Soomaaligu isna afafkaasuu lamid yahay. Qof kastoo af barta, afafkan aqoonta badan lagu qoray sida Carabiga iyo Laatiinka iyana siday uleeyihiin qeybaha hadalka ama abtirsinyaha hadalka ama abtirsinyaha afafka ayaa Soomaaliga uleeyahay oo kama dhaco. Weliba sidaan hore u xusay oo aan ahayn faan iyo been na qaarkood buu ka qanisan yahay. Marka Soomaaligu meeleeyuu leeyahay. Meeleey waxa weeyaan waa hoggaan ama xarig hawraarta jiidaya oo ka dhaqaajinaya meesha oo meel kala geynaya, ama hawraarta meel dhigaya ku fariisinaya, ama meel ka qaadaya. Oo haddii uu meeleeyuhu ka maqan yahay hawraartu macno ma leh. Saasa waxaa loo meeleeye ama horgale. Afka Ingiriiska waxaa loo yahdaa prepositions, oo kelmaddii hawraartiibuu ka horeeya oo meel buu u dhaqaajinaya ama meel buu ka kaxaynaya ama meel buu fariisanaya ama meel buu ka qaadaya. Saasaa meeleeyo loo yiri.
Okay.
Soomaaliguna sida afafkaa kale ayuu meeleeye leeyahay.
Maxay markaa meeleeyayaashaasi tiradoodu waa imise? Maxay kala yihiin? Sidee bay u kala duwan yihiin? Midba kaalintee ayuu qaataa?
Meelayaasha Soomaaligu waa afar.
Waxa weeyaan waa qeyb hadalka ugu yar ee Soomaaliga. Afar meeleeye ayuu Soomaaligu leeyahay. Afartaas meeleeye sidaan sheegay, qaari hawraarta meel bay u kaxeeyaan, qaarna meel kale geeyaan, qaar waa fariisiyaan, qaar kor bay u qaadaan. Meelayaasha waxaa ka mid a ku waxay hogaamisaa ama jiidaa hawraar meel u socota. Ka na waa kasoo horjeedkaaso, meeshaa loo socday ayay ka jiidaa, meeshii bay ku celisaa ama xaggaas u wadaa. Waxaa ku jira u oo iyadu meel fariisisa iyo la oo iyaduna ka hadasha wax dahsoon, laakiin waa meeleeye. Tusaale ahaan, meeluhu sidiisa wuxuu ka hormaraa falka, sida maaragtay uu magaca, sida magaca iyo falku ay uga dameeyaan tilmaamaha iyo falkaabku. Magaca waxaa ka dambeeya tilmaanta, falkaabkana waxaa ka dambeeya falkana waxaa ka dambeeya falkaabka. Kani waa ka horeeya. Waxaan leeyahay anigu waxa aan ku socdaa, socdaa waa fal, iskuma diidani.
Falkii waa socdaa.
Ku'dii baa dhaqaajisay oo ku meel bay u dhaqaajisay. Suxufi Shaafi waxa uu ka yimi, waxaa soo Shaafina kaxeeyey oo soo kaxeeyey waa ka'daas. Suxufi Shaafi ka yimi, Suxufi Shaafi yimi, waa yimi, laakiin macno ma leh. Waxa Suxufi Shaafi waxa uu yimi uu xataa waa iyadana markaas waa udaasi ma aha fal, waa magacyaal. Shaafi yimi gurigiisa haddaan noo ka waran, ma la garan karaa?
Macno ma samaynayso, ha.
Waxa uu ka yimi Shaafi socdaa gurigiisa hawey. Marka meeleeyihii ereyga jiidayay oo hoggaanku ahaa sida tareenka xarigiis ay meesha ka maqan, afkuna sida ilkahaas, ilkuhu haddii dee ay kala maqan yihiin, qofka ilkihiisu waa daldaloolaan. Afkuna waa sidaas, af kastoo bini aadan ku hadlay. Marka ku socdaa iyo ka timi ama ka yimi waad garanaysa, waa laba iska soo horjeeda. U baa xigta, u socdaa na way dhacdaa. Waxaa laga yaaba inayan sheegeyn dhaqaaq, laakiin waxbay meel ka sheegaysaa. U yimi inay taagan tahay laga yaabaa, sina waa u tilmaamaysa wax yimi. Waxaa la doonayaa waxa aan la kulmayaa, waxa lala kulmaya lama sheego, waa dahsoon tahay, waa waxa Ingiriiska passive voice. Waxa aan ka imi shaqadii, waxaan ku socdaa dugsiga, waxaan u ordayaa guriga Shaafi ama guriga Axmed. Saasaa marka meelayuhu macno u leeyahay. Haddii laga waayana aan ereygu dhaqaaq iyo imaatin iyo tegitaan iyo meeleyn uu meel taagan yahay oo la meelgeleeyey iyo mid laga qaaday midna uusan lahayn. Marka saasuu muhiim u yahay oo qayb kasta oo qayb hadal ka mid ah afku Soomaaligu ka mid yahay afafkaas ay macno u leedahay, naxwihii iyo qawaacidkan u raacaysa, kana dhigaysa hawraar macno leh oo faa'iido leh oo la fahmi karo, laguna talageli karo ama wax laga oran karo.
Okay, iyagu waa afartaasi meeleeyayaashu, waa afartaasoo keliya. Ilaa iyo min iyaguna xaggay iyaguna kasoo gelayaan?
Waxaa kaloo jira oo aynu adeegsano afkeena ku jira laba meeleeyo oo carabi ah.
Carabi kasoo jeeda, haa.
Anigu dadka ka mid waxaan ka mid dadka qaba ilaa iyo min inayna carabi keliyahan, laakiin aynu la wadaagno, maadaama aynu nahay afka Xamitic Semitic, Carabiga iyo Cimraaniga iyo Amxaariga iyo Tigreeg, afka Tigriyaha iyo Oromada iyo intaas maadaama isku bah yihiin, in aynu wadaagno. Sababta haddaynan uhayn bedel bedela de waa afkeeni. Afka asalka waxa la yihahda universal conceptigana cidima keentay, waa meeshuu ka abuurmaa oo dhawaaqaa sameeya iyo dhaqanka dadka. Afka dhaqanka xambaara, dhaqankuna afku xambaara. Marka caadaadka iyo dhaqanka iyo hiddaha meesha yaalla ayaa afka sameeya. Marka u malayn mayo inaynu kasoo ergisana carabi keliya. Waxay u badan tahay, inkastoo baxsi badan lagu wado, inuu ka mid yahay afkeena, laakiin aynu nahay Aynu Carabiga bahaan wadaagno.
Oo ay isku soo dhaceen.
Isku soo dhaceen, laakiin Carabi uu naga xoog badnaa maadaama la qoray af sun qoran yahay oo Qur-aanka oo kale Carabigiisu waa fusaxa weeye ama waa saafi, lamana bedelin, sidii buu u qoran yahay. Marka maadaama uu naga aqoon kusoo degay oo kitaabka Ilahi waa aqoon badan, kitaabka Qur-aanka aqoonta ugu badan isagaa jira. Wixii kalena kabacdina mu'alifaadkii kale iyo tartiibta kale diinta lagu qoray iyo xadiiskii sunankii lagu qoray iyo aqoontii kale Islaamka uu naga horeeyo ayaa laga yaabaa inuu naga xoogay. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay ereyada aynu wadaagno oo aynu bahwadaagta ku nahay, isagii Oromada iyo Cimraaniga iyo Canfariga maarata iyo Amxaariga intaa isku maarata iyo afaf kaloo dee kamida bahdan ama geedkan la yiraha Xamitic Semitic ama Afroasiatic Latinka. Marka ilaa baa jirta, ilaa saake waan ku sugayay, looma qaadan karo af aynu soo ergisanay ama maaha.
Waayo erey kaloo meesha ka baxay oo ay Bedeshay oo labada erey ay bedeleen ma yaallo.
Ma jiro, uu bedelay ma jiro. Min maqrib ilaa casr waan ordayay. Fiiri, min bilow ilaa dhammaad fiiri. Waxaad garanaysaa marka inuu yahay erey aynu qariib nagu hayn inu caadaysan oo ninka reer miyiga aan af Carabiga baran ama aqoonta kale lahayn iyo kii magaalo jooga labada waa is adeegsanaya. Min sanad ilaa sanad ayaan halkaa marayay, ilaa sanadkii hore geelaygu waa dhalayay, ilaa waagii hore waadna maagi jirtay. Fiiri, marka lama oran karo marka waa asal ergisa.
Ilaa saaka waan ku sugayay.
Ilaa saaka waan ku sugayay. Ilaa beri waa ku sugaya. Ilaa 4 beri waa sii soconayna. Marka waxaad garanaysaa inuu yahay af Soomaali aan lasoo ergisan ama lasoo amaahan. Salaadigeed waxaa looga reebay afarta asalka ah, maruu kuma jirin afarta hore ee ku iyo ka iyo u iyo la. Isaga maadaama afafka afka laga helay, halkii xoogaa su-aal baa la geliyay. Laakiin anigu su-aasha waxaa qabaa inay iska caddahayo, jawaabtu caddahayo, inu adeegsano. Sababta waxa inoo bedela ma hayno. Afka haddaan af bedela jirin, af ay meesha ka saareenna ma muuqdo aynu lahaan jirnay. Gabadeenu ku jiraa sugaan afkana waa xambaarsan sheegay sugaantii dhaqanka, dhaqankeennii buu ku jira.
Waa hagaag, waayahay. Meelayaasha afka Soomaaliga, masalan, maxaa tusaale aan usoo qaadan karaynaa oo noqon karayo tusaale aan uga dhigi karnaa si bar hadda daawadayaasha barnaamijka aynu ugu sii faahfaahino?
Hadda waxaa kamid ah Waxaa kamid ah de anigu waxaan u socdaa gurigeygii, waxaan ku socdaa shaqadii, waxaan la kulmayaa Suxufi Shaafi, waxaan ka imi iskuulkii, waxay ka timi, waxaanu ka nimi, meel kasta mari. Marka kuwaas aan hore sheegay haddana ku celinayno ayaa maaragtay tusaale inoogu filan oo waxay yeelanayaan yeelihii ayaa sameynaya. Waxa aan anigu waa yeelana, subjectiga baa noqonaya faacilkii ku socdaa dugsiga, dugsiga waa objectigii la yeelayo. Marka iyagu badanaa yeelahay raacaan, la yeelahana waa ka horeeya, yeelahana waa ka dambeeya.
Okay, berigii farta Soomaaliga la qoray ayaa runtii ku iyo ka iyo maarata ereyadaasi ay ahaayeen ereyada ugu faraha badan ee ololihii markaan anigu aan dadka aan u dhigaynay, waxaa aada loo kala saari waayi jiray qaar ereyadaasi qaarkood ka iyo ku ya marka la eego. Hase ahaatee marka af Soomaaliga qoridiisii imika aynu eegno, runtii inkastoo usii baahnaan lahaa lafagurid iyo si dib u eegid fara badan uu u baahnaan lahaa, si uu aada u qurux badan ayaa markii sii hore loo qoray oo loo dhigay. Taa marka aynu ka nimaadnay markaasi afartaasi ku, ka, u iyo la oo iyagoo ah meeleeyayaal, aan u nimaadno haddaba iyaguna qeyb kale oo ka mid ah xuruuftaasi iyaduna qurubyada. Markaynu ninka qofka Soomaaliga ah ee imika barnaamijka dhegeysanaya ama dhegeysta barnaamijka dhegeysta qurubyo wuxuu u qaadanaya qurub waxa waxaynu la jarjaray baynu inagu u naqaanaa oo la googooyey oo laysii yaryareeyey. Maxaa loogu qurubyo loogu bixiyey baad u malaynaysaa?
Siduu saxufu sheegay, waxaa jira Erayo ama qeyb ka mid ah Soomaaliga laakiin aan ku jirin qeybaha hadalka, oo iyagu qawaacid iyo naxwo gaar oo raacaan lahayn, oo qeybaha hadalka aynu hadda ka hadlayno u dameysa meelayuhu. Waxaan meelayuhu wuxuu ka hormaraa falka, wuxuu ka dambeeyaa yeelaha. Falku raacaa, falka iyo la yeelahana waa kasii horeeya, oo waa halka haddii laga waayo meelaye maaha. Magaca waa tayna saddex waxyaabaa lagu gartaa: waa inuu cayn leeyahay, waa inuu maaragtay qodob raacaa, waa inuu wadar leeyahay. Falka waa tayna waa inuu waqti leeyahay, waa inuu wadar laftigiisu leeyahay, waa in maaragtay uu maaragtay isbedbedelayo, mid jooga iyo mid taga iyo yeesha. Kii kale xiriirihii waa taynu sheegnay, isna waa taynu cadaynay waxa uu yahay. Marka saas qaybaha hadalka oo mid walba abtirsiin leeyahay, qurubka abtirsinya ma leh. Ingiriiskuna wuxuu yahay particles oo wax macno sameynaya ma, laakiin ka maqnaanta uu ka maqan yahay howraarta ama kelmadaha ama sentenceska macnay sameynaysaa, oo hadduu ka maqan yahay ereygaas macno ma sameynayo. Oo sida kuwa aynu tilmaanay oo qaybaha hadal ka mid ah ayuu isna macno u leeyahay hadalka. Hadduu ka maqan yahay, uusa hadalku wax ka khaldan yihin ama wax ka dhiman yihin ama uusa dhadhan yeelanay. Qurubyadu marka ilaa sideed, Soomaaligu sideed buu kala baxa. Waxaan filayaa afaf kale ma leh, laakiin Soomaaligu sideed buu kala baxa. Oo qayb qurubyada hadalka Soomaaliga waxaa ka mid ah qurub qodob, oo qodobkii aynu sheegnay oo ahaa qodobkii wax ka dhigayey, magaca ka dhigay wax la yaqaan ayuu qurub u yahay, oo waynu arki doonaa waxa ugu noqday. Qurub xiriiriyaa jira oo xiriiriyihii buu isna qurub u yahay, oo qeybihi hadalkoo badnaa oo xiriiriye, meeleeye, magac, maaragtay ayuu qeyba ka soo gelaya. Oo hadda waxaynu qodob xiriiriye, qurub weereedna wayna, oo weer buu isna qodob u noqonaya, oo hadduu ka maqan yahay weerdhu macno ma leh. Xiriiriye hadduu ka maqan yahay macno ma leh. Hadduu qodob ka maqan yahay macno ma leh, qodobkaas macno yeelan maayo. Waxaa jira qurub diidmo, oo isna diidmo ayuu soo gelaya. Hadduu ereygaas qurubka meesha ka maqan yahay, diidmadaasi macno samayn mayso, lama fahmi karo. Waxaa la yidhaha directional ama jiho ayuu isna qurub u yahayo, haddii laga waayo jihadaas qurubkaasi macno ma samaynayso. Qurub celcelis ama intensifiers waxaa Ingiriiska lagu yihahdo, oo celcelis ah oo wax soo noqnoqonaya ayaa isna qurub u yahayo, haddii laga waayo ereygaas celceliska macno yeelan maayo. Qurub su-aaleed oo interrogative part, macnaha particles baa jira, oo haddii su-aasha laga waayo qurubka uusan ku jirin, su-aashu ma dhamaystirna oo lama fahmi karo waxaadna su-aasha amaad ka weydiisay. Marka Professor Maxamed Xuseen Raabi, oon jeclahay, caafimaad rajeynaya, cibaado suuban, nololna ku ogaa, Hargeysa ku ogaa, ayaa runtii aada si gaar ah shaahid ugu noqday oo wax ka qoray, oo aqooladii kale Soomaalida isagu aada uga maaragtay dadaalay oo dadaal gaara ku bixiyey oo wax badan ku daray. Marka qurubyada isaga waxa u kala bixishay ama ay noqonayaanba qurub weer nooceed, qurub weer nooceed oo nooc weerah, weer nooceed ayuu qurubkaasi tilmaamaya oo lagu yaqaana. Qaabna wuxuu bixiyey qurub sooceed, weer sooceed, oo wax gaar ah ayuu soocaya oo la garanayo oo si gaara ayuu u tilmaamaya. Qurub nooc weereed baa isla jira oo wax gaarusna uu saaran yahay oo ka hadlaya, oo qurubyada ayaa midba si gaar ah markaad afka Soomaaliga garto midba wax tilmaamayayo. Aqoon runtii waxay u baahan tahay, runtii waa mawduuc u baahan in aada loo baaro oo aada loo kala saaro.
Waqti dheer ahay.
Dad badan oo af Soomaaliga baranayo aan Soomaaliyna hadday helaan fursaddaa loo kala safeeyey inay ka faa'iidaysan lahayd. Marka waa majaal ama goob bannaan oo runtii laga faa'iidaysan karo, lagu horumarin karo.
Okay, iminka markaan eegno haddaba qurub qodob iyo qurub xiriiriye iyo qurub weereed, meeleeye, diidmo, jeho, celcelin, qurub su-aaleed, intaas oo qaybood ayuu u kala duwan yahay.
Ha.
Marka mid walibana astaan gaara ayuu leeyahay oo meesha uu gelayo iyo halka uu raacayo.
Waa inay nooca noqotaa. Ama inuu meeleeye raacaa ama inuu weer raacaa Ama waa inuu xiriir raacaa, ama waa inuu qodob raacaa, particle, ama waa inuu celceliskaa raacaa.
Waa inay sidaas noqotaa.
Haddii laga waayo ama mid kale soo galo, afka waxbaa ka khaldamaya.
Hay, maxaa tusaale inoogu soo qaadi kartaa
Tusaale ahaan hadda waxaanu kaa waynu gaari doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hor ihahdo.
Hay.
Tusaale ahaan qurubka waxa ugu weyn oo macruufa oo la yaqaano waa ereyga waa. Dad badan baa qaba inuu yahay ereyga waa.
Wa a wa a A wa a a.
Waa. Ha, waa wa iyo laba a inuu yahay fal, meesha is Ingiriiska ay ka tahay fal.
Hay.
Laakiin ereyga Ingiriiska waxay fal ku noqotay markay isbedesho, way isbedesho, is was bay noqotay. Laakiin Soomaaliga waa isma bedelin. Waxaanu markan hadduu ereygu fal yahay, waa inuu amin isla bedelaa, wakti uu noqdaa mid jooga, mid tegey iyo mid soo socda.
Mid tegey.
Marka sidaa laaligeed sharcigaa ma uusan raacin, laakiin dad badan baa ku doodaya oo af Soomaali wax ka qoray. Marka waxaan leeyahay kaasi waa shaafi, that is shaafi ama this is shaafi. Marka xoogaa waxaad malaysa inuu Ingiriiskiina is noqonayo turjumaadii markii loo turjumo xarfi ahaan literary, laakiin uusan ahayn fal, uu yahay qurub. Kaasi shaafi maxaa ku dhamaya? Kelmaddii macno ma leh, waana macno ma samayso keligeed oo meel ma istaagi karto, laakiin waxay wax macno inay wax ku lamaan tahay oo ku sidkan tahay ayay wax ku samaynaysaa.
Waxbaa dhiman, ha, macna ma samaynayso macna.
Oo kaasi waa shaafi ama waa Cali baa layidhi, oo waxaa kuu muuqanaysa in ay farta ku godayso Cali oo ay muujinayso. Waxaa kaloo ka mid ah qurubka asalkiisa nooceedka ah ma iyo yaa. Ereyga ma waxa ma samayn karto. Ma maxay tahay? Ereyga qurubka ma laba mac buu Soomaaliya ku yeeshaa. Marna waa su'aal, marna waa khiyaargelin. Waxaan leeyahay ma rabtaa caano?
Waa doorsiin.
Waa doorsiin.
Adaa lagu kala door, laba qod aad kala dooranaysaa, ha, laba laba waxyaalood.
Haa, haa. Marna waa diin. Waxaan leeyahay ma arag waxaa, waa doorsiin oo su'aalah. Ma rabtaa caano? Ma hesho waxaa? Marna waxaan leeyahay ma arag waxaa, waa diidmo, negation ama negative waxaa afka lagu yihahdo Latin. Saa laaligeed ma-du waa qurub, goonidiis ma taagto, laakiin rabtaa bay raacda. Doonaysaa caano haddaan dhoo ka war
Waa inay ka horeysaa.
Maxamed rabtaa caano haddaan ku rabo, arag waxaa, cunin waxaa, waxbaa ka maqan.
Diidmo iyo weydiin baa, diidmo iyo weydiin baa iyo labaduba ay meesha ay soo wada gelayaan. See bay u kala qaadanayaan markaa qurubka ay u raacayaan?
Ha, waataan kuu sheeg. Waxaan ku yidhi, waxaan ku leeyahay ma rabtaa caano, waa weydiin, khiyaargelin wey. Adugu marka maxaad odhanaysaa? Ma rabo caano baad leedahay, waa diiday. Marka laba ma-du waxay faahaysaa, marna waa weydiin qofkii la khiyaargelinayo, marna waa wixii qofka uu diidayo, marna waa negation, waa diidna, marna waa su'aal. Saasay marka u qaratay. Yaa baa kuu soo hartay. Yaa waxay leedahay yaa yimi, waa su'aal iyadu. Yaa tegey, yaa qaatay, iyaduna waa su'aal. Oo hadday ka maqan tahay yaadu, qaatay, tegey, yimi macno samayn mayso.
Ahay. Sax.
Saasaa qurubku marna uu faa'iido ugu leeyahay weedha ama jumladda ama oraahda.
Ahay. Ahay.
Hadduu ka maqan yahana macno yeelanay, keligiisna uusan meel isu taagi karin.
Macno ma macno samaynaynin.
Saasaa marka waxaa loo yiri qurub.
Marka qurubku waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah naxwaha Soomaaliga, gaar ahaana marka uu ay timaado ama su'aal weydiin ama ay timaado iyo waxyaabaha la halmaala. Okay.
Ha, kama mid ah naxwaha, qeybaha naxwa ka mid ah oo sideed ka mid ah, laakiin waa qeyb muhiim oo faa'iide leh, waa qeyb faa'iide leh oo aan looga maarmin hawraarta ama oraahda Soomaaliga.
Ha. Naxw. Ha samaynin wax xun. Ha baa halkana ka hormartay.
Hana waa ka mid.
Waa qurbyada way qurubkay ka mid tahay.
Ha, saddexdaa hore waa saddexda ugu caansan. Ha baa ka mid ah.
Ha.
Ha samaynin wax xun, iyadana waxa weye waa waxbaa lagaa reebaya. Ha cuno na waa ogolaansho kale, iyada laftigeeda maxaa kale. Ha qaato, iyadana waa khiyaargelin. Marna waa waxaa la waxba ha sameyn, waa lagaa diiday.
Waa lagaa celiyey. Ha.
Marna waxbaa lagu fasaxay, khiyaargelin weeye. Iyadana macnahaas haada noo faa'idaysay. Waxaa kaloo qolo ka mid ah sow baa ka mid ah. Sow gooni isuma taagi karto.
Sa a wa sa o.
O sa o wa Sow ninku waa nin xun.
Ahay.
Sow nala xiree.
Sow nala dile.
Sow nala dile, sow nala dhacee. Nala dilee macna ma samaynayso. Nala xireena ma samayn mayso. Ninku waa nin xun waa la oran karaa, laakiin waxbaa ka horreeyey. Ilaynna waa dhici kartaa. Ilayn ninku inkastoo ilayn carabi tahay, laakiin ay raacsan tahay kuwa hore oo aan dhahayo meeleeya. Ilayn ninku waa nin xun, sow ninku waa nin xun, laakiin ilayn waa kaga maranay, sow baynu kaga maranay.
Ahay. Okay.
Inkastoo ilayn la qabo inay Soomaali tahay, laakiin sow baa inoo muuqatay.
Ileen marka sidaa loo eego dee carabi ilaa bay noqon lahayd, laakiin ileen inay Soomaali bay.
Ma inagu ilaa waa carabi ma dhahno, laakiin waxaan dhahay ilayn.
Ileen.
Laakiin ilayn dhaqan dhawaaq waxay leedahay luqadda Semitika bay leedahay. Xoogaa ximitic kan waa ximitic ma leh. Sida carabiga u dhawaaqaysa.
Okay.
Kuwii ilaa iyo minna way raaci kartaa oo inan naga dhexaysa, laakiin sow baan haysanaa. Haddaynu laba macno leenahayna waa sow iyo layn, haddii kale sow baan asal u haysanaa.
Okay. Marka saw iyo shaw iyagu maxay?
Show waa isku mid, sow iyo show waa isku mid. Midna ha baa laga raacay, hadi baa laga saaray, midna hadi baa lagu daray. Laakiin show shaafi wuxuu ahaa suxufi, sow saafi suxufi buu ahaa.
Okay.
Waxay dhawaaq ku xiran, dadna show bay yidhahdaan Soomaalida, dadna sow bay yidhahdaan.
Gobollada dalka ahay.
Waa afguriyeedkay ku xiran tahay, laakiin waa isku mid.
Waa afguriyeed hahe, ma aha ahay, ma aha af.
Show waabad iga darnayd, sow baad iga darnayd.
Saw waabad iga darnayd hahay.
Taasi dhima, taasi waa afguriyeedkay ku xiran, laakiin waa isku mid.
Ahay. Ahay, waa qaybaha Soomaaliya iyo gobollada.
Sow Cali, sow Cali ma tegin, sow Cali ma tegin. Fiir, su'aal bay noqotay. Sow Cali ma tegin xalay, show Cali, show Cali xalay ma tegin. Iyadana su'aal bay noqotay. Marka qodobkii mar waa su'aal, mar waa meeleeye, mar waa xiriiriye, mar weertii buu kuu sheegay.
Ahay.
Halkaas ku kala garanaysa.
Okay. Oo marka loo eego qaybaha afka marka la eego qurubyadu runtii waxa weeye qayb muhiim ah oo ka mid ah naxwaha Soomaaliga, oo haddii aanay meesha ay ka maqan tahay aanay samaynaynin wax macno leh ereygaasi haddii uu ka maqan yahay qurubkii loogu talagalay in uu raaco. Okay, waa yahay.
Waxaan kaloo kugu darayaa suxufyow, afafka dadka bartay qurub ma leh. Partikalku Ingiriiska waa ku jira, laakiin sidaan uguma jiro. Carabiga inuu xarfaan ugu jiraan jeclahay, laakiin qaabka inagu adeegsanayna waa qaab gaar oo loo baahan Soomaaliga barato. Dad cutub dhan wey, dad badan oo Soomaaliga bartay baa laga yaabaa, luqadaha kale bartay baa laga afaf kale inayan Soomaaliga baran.
Oo cutub dhan weeyaan, cutub dhan weeyaan ha.
Marka ha ogaadaan ereyadaas waa erey Soomaaliga u gaara oo naadir u ah Soomaaliga, unique ama Sool sokew ah, keligii u ah. Marka in aada loo barto oo la isticmaalo oo afka lagu daro oo aan la khaldin, oo afka waynu ka hadlaynaa, laakiin qoraalkii lagu daro ayaan maaragtay rajeynaya ama aan boorinaya insha Allah.
Waa hagaag. Waan soo gebagabaynaynaa. Qurubka waxa ayaa isna ah mid diiradda saaraya magac la yeelaha.
Sax,
Marka taa aynu eegno, sidee buu kaga duwan yahay afafka kale ee masalan keen uu diiradda uu ku saarayo?
wuxuu ku saarayaa, waxaan leeyahay buuggan waxa qoray waa passive, waa weer aan fircooneyn.
Ahay.
Buuggan waxaa qoray Shaafi. Marka waxay fuushay buuggii bay saaran tahay, soo ma aragtid? Buuggan waxaa qoray Cali. Waxay marka diiradda fuulaysaa lanyeelihii oo buugga ah.
Oo buuggii ah.
Ila buug wax ma samayn, buugga Cali ma qorin, Cali baa buug qoray. Macnaha waad fahmaysa.
Ahay.
Marka qofka Soomaaliga markii uu garan, laakiin qofka ajnabiga inay ku adkaataa laga yaabaa.
Ahay.
Xataa ajnabiga kuma adkaan karto oo materialku dadka wax kuma sameeyaan, bini aadamka material wax ku sameeya. Buug waa maado, waa material, waa maado wey, waa shay.
Waa shay hahay.
Laakiin bini aadamkii ayaa yeelo noqday, ama noolaha badanaa wuxuu yahay kan wax sameeya oo noolaha. Marka buuggan casharkan waxaa soo jeedinayaa Shaafi. Waxa marka wuxuu saaran yahay lanyeelihii buu saaran yahay.
Kan marka aynu eegno hadda buugga aynu soo qaadana, Cali waxa uu qoray buug.
Haddana isla afkii Soomaaliya isagoo sidaasa buugga Cali ayaa qoray.
Ayaada iyadana waa ka mid ama buugga Cali baa qoray.
Labadii dhanba way
Way noqonaysaa, ha. Diirad waxbuu diiradda saaraya oo waxaa la yihahda qorob diiradeedkan sheegayna wayo diiradda waxbuu saaray. Haddii aan dhaho waxbaa, haddaan dhaho ka waran waxbaa iyo ya ayaa soo maartay, Cali waxa uu qoray buug. Buuggan Cali ayaa qoray. Waa is keenaysaa, fiir. Marka waxa weyaan marnaad waxay noqonaysaa yeelihii yeelaha mar walba laga hadlaya, sababto waa buug.
Waa buugga hay kala.
Bulshada waxaa leeyahay Cali baa dilay libaax, libaaxa la dilay. Marka waxaa laga hadlaya diiradda saaraya waa waxa la yeelay wax. Libaax ayaa Cali dilay, fiiri. Waxaynu ka dhignaa codaan fircoona, passive voice. Libaax ayaa Cali dilay. Cali baa wax dilay, waxaa la dilana waa la yeelaha oo libaax. Saasa marka uu diiradda u fulaya wixii la yeelayo.
Cali baa iska leh gaarigan.
Ha, Cali ayaa iskale gaarigan. Gaarigan waxaa le Cali ma oran karna oo Subjectiga objectiga gadaal geeni la yeelihi.
Waan odhan karnaa iyadana.
Marka waxaa laga hadlaya mar walba uu diiradda saaraya waa wax la leeyahay oo la yeelaha ah ama wax lagu sameynayo, falka lagu sameynayo oo mafcuul bihi ah.
Waa hagaag. Way badan yihiin qorobyadu, laakiin maanta intaa aynu ku joojino. Insha Allah toddobaadyada soo socda ayaan mar kale qaybtan oo muhiim ah ama waxtar aada u ballaaran dhanka afka u leh, qoraalkiisa iyo ku hadalkiisa labadaba, aan ku soo qaadi doonaa. Laakiin toddobaadkan intaa aan ku soo gebagabayno. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanayay Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare, oo in badan qeybaha, gaar ahaana barnaamijkan xagga naxwaha, in badan oo barnaamijyo aanu soo qabanay aan filaya inaad si aada uga faa'iidaysateen, isagoo aanu ku soo qaadno buuggiisan uu qoray ee ah bugaagtii ugu horreysay ee naxwaha Soomaaliga laga qoraan isleeyahay weeyaan, oo la magac baxay Sooyaalkii Qorista Far Soomaaliga, oo runtii qofkii helaayo uu runtii aada iyo aada uga faa'iideysanayo, gaar ahaana xagga naxwaha afka Soomaaliga. Intaa ayaan toddobaadkan kusoo gebagabaynayaa. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idina socodsiinayey. Xagga farsamada waxaa inoo daadahaynayay Maxamed Salaad. Tan iyo kulantideena dambe intaynu barnaamijkan lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.